Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, labadan baloodh waxay ku yaalaan labada kantarool dhexdooda. Halkan, maxaanku idhahaa, labada waddo, waddada weyn ee Berbera Corridor ee, maxaanku dhahaa, 200 iyo waddada kale halkay isku jaraan ayay jaar leeyihiin. Waa kan masaajidkii waddada ka shisheeya, waddadii weyneyd waa kaa, maasha Allah. Waddada weyn masaajidkana ka shisheeya. Masaajidka aad arkaysaan ayaa waddada weyn ka shisheeya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, kaasaad arkaysaanba waddada weyn ka shisheeya. Labada waddo halkaa masaajidku yahay ayay iskaga dhacaan. Halkaasay masaajidku yahay bay iskaga dhacaan labada waddo. Kaalintii kale wataa, kaalintii wataa, kaalintii muuqata aad arkaysaan, maasha Allah. Aad buu waddada ugu dhow yahay. Waa laba baloodh oo jaanis ah oo waddada u dhow. Isla halkan waxaad arki doontaa haddaad dib u raacdaan iminka YouTube-ka, aad dib u raaci doontaan, insha Allahu tacala, inaanu soo dhignay laba baloodh oo kale oo la siinayo min 32. Labadan baloodh waa jaanis ama waa fursad. Macmiil, wixii aanu idhaahno waa fursad, waa fursad. Dhulkan waxaa la siinayaa min 22, maxaan ku idhahaa, min 24,000 oo keliya ayaa la siinayaa. Waa la xaraashaya oo lacagtaa loo baahanya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, haddii aan mar kale idiin sheego, waddadii waa tan, waa tan waddadii. Macmiil, waddadii waa tan, waddadii weynada Berbera Corridorta. Xagga haddaad ka timaadaba waa tan. Waxay noqonaysaa kow, laba, saddex, balooga afraad buu noqonayaa. Balooga afraad, balooga afraad buu halkan ka noqonayaa waddada weyn ee, maxaan ku idhahaa, Berbera Corridorta. Xaggan kalena taa kale marka sidaa loo haddana halkaa kale la tagana uu ka yar in yar buu ka yar fogaanaya xaggaa kale. Laakiin tani wataa, wataa tan gawaadhidu yaacayso, wataa gawaadhidu yaacayso, maasha Allah. Berbera Corridor wataa, wataa, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, waa laba baloodh oo dhexa oo midkiiba yahay 24,000 baa caadi ka furan tahay. Waxbaa laisla saayiraya, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysu wacan. Dhulkan haddaan mar labaad idinku celiyo, waxa weeye waddada galbeedka iyo waddada kale halka iskaga dhacaan. Halkan imika aad loo degay, waa dhulka aad loo degay. Waad arkaysaan meel wax bannaan oo hagaagsan wuu yaryahay. Dhulka waa la degay imika. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa idinka arkaysaasaa loo degay. Ilaahay idankii dadkan, maxaan ku dhaha, waxaan dadkan waxaan waa dad magaalada kasoo wada guuray, suuqa, xaggii suuqa wada dhistay guryahan. Guryahaad arkaysaan dadka wada dhistay waxaad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Laba baloodh 36 mitir iyo 24 mitir weeye oo xagga dherarka ah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, way isbarbar yaalaan labada baloodh. Qofkii hal guri ka dhisanaya, qofkii sii dhiganaya, ganacsi ahaan u dhiganayana aad bay uga sii fiican tahay, maxaa yeelay dhulkan waa jaanis ama waa fursad. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.